Waxbarasho wanaagsan ayaa carruurteena Soomaaliya u horseedi kara mustaqbal ifaya. Qiyaastii carruurta ku nool Soomaaliya waa 5 milyan. 3 milyan oo ka mid ahi waa waxbarasho la'aan. Inta badan waa ay ka fogtahay inay helaan waxbarasho, waxaana ka horeeya faqri iyo nolol adag. In ka badan 70% shacabkeennu waa dhalinyaro, waa hantida ugu weyn ee dalkeennu uu leeyahay. Waxaa la joogaa xilligii fursad loo sameyn lahaa, fursad ay ku helaan nolol aayatiin wacan. Qorshe siyaasadeedka Saciid Cabdulaahi Deni waa sidii dib loogu habeen lahaa nidaamka waxbarasho ee Soomaaliya si carruurta Soomaaliyeed ay u helaan waxbarasho tayo leh oo loo siman yahay. Hiigsigiisa Madaxweyne Deni waa sidii kor loogu qaadi lahaa tirada ardayda dhigata dugsiyada, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda qoysaska danta yar.